Waxaan rabaan ku sheegaa.
Haye.
Caawana halkaas waa iga qori.
Haye.
Arrinta oo Sundus iyo kiiska oo Saxaaf hadda meel dhowow yaalla.
Haddaa anaga reer Malaysia xalina, ka waran?
Dhegeyso horta adiga, hadda meel dhow yaalla. Waxaan ku tusinayaa arrinta hadda ay Majeerteenka wadaan oo gabadhan yarta ay ka waalayaan oo leeyihin lawyer aan kuu qabaynaa iyo booliiska tag dacwo iyo waxaan ku tusayaa inay xiranto. Halkaas caawiga way ku xirmaysaa dukumentigii hore ay ku baxday forgeryga ahaa.
Warkii ugu dambeeyey ayaa Malaysia niyo haya. Dhalinyaro hubaysan oo Sundus dhinaceeda ka socda ayaa waxay isku dayeen inay weerar ku qaadaan.
Abti, marka weli wuu isoo wacaya. Abti, maxaa ii soo wacay? Aan waaba ii soo qancisay, abti.
Maxaa soo wacoyaa?
Saaxiib beel, waxaanu isleegi doonaa kiiskii Sundus Ayaanle, bal halkuu Daar Cali soo marnayo. Ninkii Daar Cali oo Saxaaf aad iyo aad u difaacaya, arrimo badan oo lagu sameyn lahaa ama in maxkamad la saari lahaana ka hor istaagay, maadaama ninkan Daar sharci yaqaan uu yahay, cadaymihii lagu soo ogi lahaana isaga gacanta ayuu ku hayaa, maadaama xataa waddankan uu joogo uu Saxaaf sharci ka haysto. Bal haddaba waxaan isleegi doonaa, saaxiibayaal, xogihii u dambeeyey kasoo baxaya YouTube-kii Sundus Ayaanle iyo halka uu ku dambeeyey. Xalay toole xog cusub ayuu sheegay, isagoo sheegaya in YouTube-keedii weli uu gacanta ku hayo, Saxaafna aan la dacweyn karin, maadaama uu ninka Saxaaf sharci haysto. Xogo badan oo hore social media looga sheegayna ay ku fashilantay Sundus Ayaanle. Bal arrimaha iyo arrimihii u dambeeyay ayaan isleegi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale dadkii caankii ayaa ninkii Daar Calisow ka wada cabaadaya. Qof kasta oo Daahir laga soo hadal qaada wuu ooyaya. Bal waa tan Habi Axmed oo sheegaysa ilaa hadda isagoo Daahir soo qarxiyey ilaa hadda inuu daba socdo. Bal arrimahaas ayaan isleegi doonaa, ila daawo, saaxiibayaal.
Waxaan rabaan ku sheegaa.
Haye.
Caawana halkaas waa iga qori.
Haye.
Arrinta oo Sundus iyo kiiska oo Saxaaf hadda meel dhowow yaalla.
Haddaa anaga reer Malaysia xalina, ka waran?
Dhegeyso horta adiga, hadda meel dhow yaalla. Waxaan ku tusinayaa arrinta hadda ay Majeerteenka wadaan oo gabadhan yarta ay ka waalayaan oo leeyihin lawyer aan kuu qabaynaa iyo booliiska tag dacwo iyo waxaan ku tusayaa inay xiranto. Halkaas caawiga way ku xirmaysaa dukumentigii hore ay ku baxday forgeryga ahaa, immigrationka la baarayaa, ee mataqaanaa kay ay kusoo gashaa la baarayaa, waa wax mataqaanaa kiisaa loo abaabulayaa, canshuur baa lagu qabsan doonaa oo la dhihi doonaa meeshaan youtubera ka ahayd lacag hel jirta bish meeqo intaas canshuur maxaa bixis ya?
Sax.
Fiiriya, hadda iyo kow waxaa kaloo imaan doona. Malaysia waxaa ka jira gangster ka jiro in lasoo adeegsado.
Haye. Uu jira habeen hore gangster uu jira.
Dhegeyso, sheeg ku sheega.
Habeen hore telefoonka laga qaaday.
Dhegeyso, adiga hadda habeen hore adoo baabuur wadato ma lagu joojiyey?
Haa, ya waa li dejiyey, telefoonka laga qaatay.
Telefoonka fur Taleefonka fur ma lagu dhahay?
Haa.
Ma lagu dhahay Tiina xagee u socota? Ma lagu dhahay? Ma tiri gabadhaan baabuur ka istaagay aan taxi weysay aan soo qaaday, ma dhahday?
Haa, yaa kuu sheegay laakiin?
Taleefonkaaga, taleefonka ciyaalka maahay, muusig bas ma ku jiray?
Haa. Yaa soo diray? He, waa taqaanaa yaa soo diray dadkaas. Yaa soo diray? Habeen hore aniga waa la qabtay. Telefoonkii guriga ugu tagay. Telefoonkii waa la baaray. Waa Gmailaday iyo Snapkay iyo WhatsAppkay wax laga raadinaya. Yaa soo diray?
Ma ku dheheen boliisaan ah?
Baaba arka baabuurkooday wataybo.
Laba baawur ma ahaayeen?
Haa, mid waa li hor jaray, midna hore, midna gadaal istaagay. Yaa soo dira dee? Ani wax ma sameyn, ani runtaa ka hadlay.
Okay, arrin kaloo bareefadan kuu sheegaa.
Haye.
Waa hal kelmad oo camirada ha ii samayn.
Haye.
Markii meesha lagu fasaxay oo baxday, ma wacda dhalinyar badan Soomaali ma ku dhahday meeshan yaa la soo marin?
Haa.
Ya, maxaa u dhahday?
Waa wacay.
Sababtaa u dhahday maxay tahay?
Waxaa
Say wuxuu dhici doonaa saadaali.
Haye.
Annagoo ku saadaalina.
Okay, waa saadaalinayaa.
Haye.
Saxaaf inuu xabsi galayo aakhirkiisa.
Okay.
Kow.
Sundus aysa gelin.
Ya.
Sundus aysa gelin.
Sundusna way Sundus ama way gela mise ma gelaysa? Sundus mala mala waay, laakiin Saxaaf uu galaya number one.
Maxaa u cuskatay? Maxaa u cuskatay?
Waxa uu codsadaa kuu sheegayaa.
Kow.
Meesha ribooda yaalo.
Kow.
Riboodyo badanaa yaalo.
Kow.
Ma fahantay? Lawyeraa la qabsanaya horta hore. Saxaafna lawyer wuu qabsanaya, Sundusna lawyer ay qabsanay.
Waaya.
Ma fahmino? Horta kow, meesha lacagaa imaanayso.
Haye.
Lawyerkaas kii badiyaa uu imaanaya, kow dheh. Labo, Saxaaf hal mid, halka mid aa kuleeyahay waxaa waaye Sundus xoolaha asaa u hayay, soo maahan?
Kow.
Xooluhu u haayay. Hadduu qof labadeen ani haddaa hayno oo adiga Daar Calis oo xoolo aa haysid ee adiga kuu baxaan, mase cadeemaa keensanaysaa say kuu baxeen, ama badiyaa ku dhex dhacaysaa cadeemiya labadooda keliya ahay, qof saddexaad may haynin, soo maahan?
Okay, aniga waxay ku dhammaanaysaa kuu sheega.
Haye, ana dhiiqa marayo inaa galo, macnaha aniga hadda ka hor ma taqaanaa?
Dhegeyso. Waxay ku Anaa kuu sheega waxay ku dhammaanaysaa, dhegeyso.
Sheekaa kuu hayaa, fiiri. Haye.
Judiciary wax la ama legalka micnaha wuxuu u baahan yahay ninkaas haddii ay tidhaahdo YouTube buu ii haayay, wixii aad kala qorateen keena, waxaa ku heshiisay.
Haye.
Booliiska.
Cadeemihii lacagihii haddii la keenana?
Lacagihii waa sii jiray, waxayna idaa bedeltay, telefonkeyga waa kanaa fiiriya. Ee booliisku wuxuu dhahayaa kombyuutarkeyga waa kanaa, u dhiibaa kombyuutar telefonka.
Haye.
Haddii lagu waayaa xirmaya.
Haddii lagu waayo markaas Sundus waayo.
Anaa ku dhahay 90% anaa hadda caawa laga duubaa, Suntu waa xirmay. Hadday xitaa hadda tiraahdo hadda xitaa waxaan ogahay isaga jaal lawyer uu qabsada process in ay ceebaysay, defamation uu dalbado already. Yaa kaloo.
Laakiin hal mid arrinta intay halkaas gaarin, hal mid aan ku leeyahay.
Haye.
Intay dhibkaas dhan la gaarin, YouTube-ka maan ugu soo wareejisid? Adigu gacantaa ku jiraa shaasha noo sheegtay, maan ugu soo wareejis YouTube-ka oo waxaasoo xariga gabadha loo geysan, wiilkana loo geysan?
Maya, horta waxaa rabaa mataqaanaa qofka dad baa jira mogta meelaha isqaaqaado oo yidhaahdo waxbaan qabanaynaa laandheeryaalana. Waxaan rabaa anigu Saxaafna ma dhalin, Sundusna ma dhalin.
Haye.
Saxaafi Sundus qofka la xiran wax igala ma leh. Ma fahamti? Laakiin waxaan aniga ogahay micnaha waxaan la xiriiray booliiskaan la xiriiray, sheekada kala sheekaystay. Waxay dhaheen haddii labadooda dacwaa noo yimaadaan waa xiriirnaa. Horta 40 beri labadooda waa gudaynaa.
Sax waa, horta meeshaan sharciga ka jiro, sharciga ku kala baxaya labadaba, ma fahmino?
Ha, waa xiraynaa haddii horta ka hadalba male hadday noo yimaadaan oo idinka xilli weysiin waa xiraynaa. Horta 40 beri soo qaataan.
Haye.
Ma
Walaa ani horta waxaa shacabaa ka ahay, kow dheh. Dadka ishaysana Daawadashaa ka ahay, laba dheh.
Qodobka kale aan ku sheegaa marka. Qodob kale aan ku sheegaa.
Waxyaabaha xataa inaan ka hadla ma jecleen, saddex dheh. Dhiiqa inaan sii galan maribna, afar dheh. Yah, midaa kuu sheegay, abtiyo.
Qodob kale aan ku sheegaa.
Haye.
Ani marka ani tayda kala hadla, iska dhaaf wax iska dhiiqada ahba ani tayda.
Abti marka weli wuu isoo wacay. Abti maxaa ii soo wacay? Aan waaba isoo qancisay, abti.
Maxaa ku soo wacoyaa? Ee canaamada hadda soo wacoyay.
Kee abti ma soo wacay?
Abtiyaa soo wacoy.
Weligay ma arki. Dadku waaweyn waa la xishmeeyaa, maqasho abti iska soo goyso.
Walaa abtinimada.
Marka maxaa ka wadaa arrintaas?
Dadka adeer maa dhahay?
Adnaa maxaa ka wadaa arrintaas?
Adeer. Adeer maa dhahay? Adeer kuma nuuraa miyaa daar caris? Abti kunuuraa miyaa abti?
Baabajeeyo saaka loo hanjabayaa arkay. Cadnaan. Maya, abtiga qofka aniga waxaad qofka waxaa aaminsanayo abti haddaan dhaho inaa calool jilicsaday. Abti, abti aa dadka iska dhahaa. Ma meesha abtinimada meeshaas bay ku geysaa isdhaabiyey maanta.
Habiya Malaysia maxaa aadaysa horta?
Walaahi bilaa.
Maleeshiya maxaa aadaa? Maleeshiya anina aado. Maleeshiyina aarka sanaagow.
Cod saddexaad ay maraysaa.
Life waxaa u soo furta maanta. Codaa liiga soo qarxiyey anigana adeer. Weligay ma liisoo qarxinin.
Codkii raaligelinta miyaa?
Haa, weligee ma laysoo qarxinin. Ii qorshaysneen in laysoo qarxiyo. Markaa habeenka seexanaya telefoonka waa iska dambin jiray, korna galofisa ka gelin jiray, gadaalna intaasoo anoo hurdaya isku qabtaa. Ma u malaynaynin in hoos hoos liisoo weeraraayo.
Hadda markii ugu horeysa lagu soo qarxiya maadaama ay tahay hadda waxay ka dambaysa ilaali, ma garat?
May, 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 is ilaalis waayo hadda kadib xal kala male. Yaana iqatala cidna qof kasta adaa kuu maleeyaa, iga tag.
Maya, habiyey hadda horta ninkan aarka Sanaag falanqadaya meesha la gashay, xumaan kuuma qabo, ma fahan?
Sax.
Ninkan waa nin legend ah.
Had waa laba qof oo ilmaadeeraan nahay, dhibaatada wadajiraan nahay. Maxaa ka rabtaa? Maxaa noo dhex ordaysaa? Qofka maxaa ka qaldan?
Marka habiyey haddana codkiisana waa lagu duubay, beri iska soo duubay, ma fahantay?
Maya, arka Sanaag asoo happy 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 ku haayo oo dhowr mar inta isku soo dheejistaa isa soo kor saari doonaa walaa marka dambo iga soo ballaariyo.
Maya, wallahi aniga waa ku wataa. Kabta marka laga yimaado waa ku wataa, la jabad baa tahay, laakiin ayaantan waa saqiirtay oo nin libaxa kugu dhici maayaba.
Hadda yaa xanuunsan mataqaanaa? Gariire, gariire yaa xanuunsan.
Habiyo libax ku dhacay bishan ma aragay. Maxaa dhacay habiyo libax?
Bishaan Libaax wallaahi horta 3 bilood oo malaynaa libaax iguma dhicin.
Bal hadda taageero ma leedahay? Libax dalbo.
Yaa may, may, ma dalbana ani libaax soo u dalbana, aniga game baa ciyaar rabaa.
Warkii ugu dambeeyey ayaa Malaysia niiga haya. Dhalinyaro hubaysan oo Sundus dhinaceeda ka socda ayaa waxay isku dayeen inay weerar ku qaadaan Saxaaf. Saxaaf oo isagana wata saddex Maleeshiyaan ah. Baabuur baa la isku eryaday, baabuur Ba, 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 ba. Ilaa 18 dhalinyaro oo jaamacadaha ka dhigta Malaysia. Hal talaan siinaa: Malaysia waa meel aad u howleed u adag yihiin. Asian aqaanaa, haddii xabsi iyo xukuumad wax ay kaa galaan way adag tahay. Hooy, dagaalka hala joojiyo, xaaladda waa adkaatay. Waxaa hogaaminaya dagaalka la dhahay safiirka jaaliyadda Malaysia u fadhiya halkaas aa hogaaminaya la dhahay. Saxaafna dhalinyaro kalaa wadata. Malaysia maalin dhow Kenya tii ka dhacday ka badanaa ka dhacaysa, la socda.